Ma jeclin ninka laba wajiilaha ah, ninka Dirisle Cabdi la yidhaahdo. Waxaan ogahay inay Rayaan walaalo ahaayeen, waxaan ogahay inay saaxiib lilaahi ahaayeen, laakiin waa two face. Saaxiib, wixii dhacay way dhaceen. Anigoo Rayaan Abuukar qabay oo wiilii dhashay baa ixtiraam iyo walaalnimo iyo wanaagu haya. Adigoo gurigeeda intoo timaada ay walaalnimo iyo isrespect iyo ixtiraamku siin jirtay, inaad sida dadka shicibka ula soo hadasho iyadoo walaasha ah, iyadoo isxaal ogeydanood imakadan wada hadashaan, inaad waxaad doonto kasoo sheegtay aad bay u qaldan tahay, saaxiibkee. Xumaana hay qaadin, runtan kuu sheegayaa. YouTuber weyn baa tahay. Waxaan u baahanahay, saaxiib, inaad Soomaalida afkaar waaweyn kusoo kordhiso, maskaxdaadana ha shaqayso. Nin iyo naagis qabaya maalin kasta ka fikirin. Waxaad samaysaa, walaal, wax weyn noo soo kordhi, wax noo soo baro, wax noo faa'iidee. Aniga Rayaan hanaga sheekeyn maalin kasta. Waxaan u baahannahay 1 million followers baad haysataa, wax noo soo baro, cilmi cusub noogu soo kordhi. Maad fahantay? Waxaad anaga noo sheegaysana Soomaalida ha u sheegin. Intoodna soo wacdo waxaad tidhahdaa waxa iyo waxa iska sax. Aniga adiga waan isnaqaana, adiga Rayaanna waa isnaqaanaan. Si gaara noo soo sax, taleefanadooda haysaa.
Faraha looga gubtay ayaa ka dhex qarxay Dirisle Cabdi iyo sidoo kale Qamar Suugaani. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa Dirisle Cabdi oo reaction ka bixiyey Rayaan Bajaaj, kuna tilmaamay inay yihiin dad maxishoodayaala Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Qamar Suugaanina afka ayuu furtay oo wuxuu ka hadlay arrinta iyo sidoo kale Dirisle, isagoo ku tilmaamay laba wajiile amba khaa'in. Dirisle isla arrinta waa uu ka hadlay, laakiin arrintu waxay hadda u muuqataa mid faraha ka baxday. Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo ahaa lamaane Soomaalidu waxay aad u xiiseyso, muddo sanad iyo ka badanna isqabay, ugu dambeyntii calafkooda ayaa dhammaaday oo markii haw ilmo isku dhaleen ee ay soo dhammaatay Qamar Madhaladii, waxa ay kala tegeen ugu dambeyntii. Dirisle Cabdina wuxuu ahaa qof labada qofba saaxiib la ah oo Rayaan yaqaana waqti badan, isagoo la joogo muuqaalo duubay aan aragnay. Qamar Suugaani yaqaana, sida uu sheegay Qamarna labaduba lambaradooda haya, badan u leh labadoodaba. Haddaba Qamar Suugaani wuxuu aada uga xanaaqay Dirisle markii uu ka hadlay furiinka labaalahan iyo sidoo kale jacaylka cusub ee samaysatay gabadha la yidhaahdo Rayaan Bajaaj iyo muuqaalkii laga soo qarxiyey. Haddaba Qamar Suugaani weli wuxuu ka xanaaqsan yahay muuqaalkii fadeexadda ahaa ee laga soo qarxiyey Rayaan Bajaaj. Sidee buu Dirisle uga hadli karaa? Waay sababtuu naga hadlaya maxay tahay? Dirisle waa reaction le, qof caan ka ah baraha bulshada. Barnaamijkiisa ugu soo shaacbaxay ilaa hadda wadaana waa reaction iyo inuu falcelin ka bixiyo waxyaalaha baraha bulshada haysta amba social media qabsado. Taasna waa shaqadiisa gaarka ah oo qofna shaqadiisa lagu qabsado. Adiga laakiin maxaa kaa galay, Qamar Soogaaniyow, gabadh lasoo qarxiyey aad kala tegteen oo mar hore suuqii dambeysay? Hadda dhinac markaad eegto waa uu ku saxan yahay oo waxa uu u taxayaa ilmihiisa yar iyo hadhow toole in falcelin laga sameeyo, laakiin taas hooyadiisaanan kaba taxadirinba, oo haddii hooyadii ka taxadiri lahayd waa uu saxnaan lahaa. Laakiin haddii iyadaba muuqaaladeeda ku faanayso ay baraha bulshada ay saa u yaacayaan, iyadii hooyo ah oo ilmayaal haysata, in la arko iyadoo afkeeda afka nin kale ku jiro waa wax foolxumo ah. Dirislena arrintaas uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Anuu laba wajiil haddaan ahay, Qamarro talo muxuu noqon doonaa?" Ta Dirisle iyo jawaabtiisa iyo halkuu dagaalku marayo marka barnaamijkan xiga ayaan kula wadaagi doonaa, laakiin hadda waxaan kula wadaagay hordhici oo keliya ah, taasi oo ah inuu dagaalku noqonayo mid faraha looga gubtay. Qamar Suugaani iyo Dirisle Cabdina ay gacan iskula tegi doonaan ugu dambeynta. Fadlan muuqaalka like saar, nalana joog.